Ciidamada Itoobiya ayaa mar kale wada dhaqdhaqaaq iyo hanqaltaag ay ku doonayaan inay si sharci darra ah isugu soo durkiyaan isuguna fidaan dalka Soomaaliya, kadib markii ay dowladda Soomaaliyeed ay uga digtay inaan loo sii ogolaan doonin inay qayb kasii noqdaan barnaamijka nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay, xilli arrintaasi ay gabagabo marayso. Inkastoo ilaa iyo haddeerto aysan soo bixin warqad dhab ah oo ay dunida oo dhan ay Soomaaliya u kala cadaysay goorta ay doonayso in askariga ugu dambeeya Itoobiya waddanka kaga baxo, haddana dowladda Itoobiya ayaa u eg inay mar kale haddana sameynayso fudaydka lagu yaqaano hogaamiyahooda Abiy Axmed, kaasoo marmar ka dambeeya dareenaya in dalka Soomaaliya uu faragelin la arko iyo tu aan la arkiba ku sameeyo. Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn aad ku maqli doontaan wararka ugu dambeeya ee dhaqdhaqaaqa ciidamada Itoobiya ay gada ka wadan, kaasoo ah mid ku raacan. Itoobiya waxaa la sheegay inay dhaqdhaqaaqeeda Soomaaliya iyo ciidamo aan ka tirsanayn qaramada loo yaqaano kuwa Afrika ee nabad ilaalinta ay xoojisay tan iyo intii uu soo baxay damaceedii fallawaalida ahaa ee ku saxaatay qayb ka mid a badda Soomaaliya bishii Janaayo 1deedii. Dadka Soomaaliyeed ayaa si aada uga hor yimid dhaqdhaqaaqaasi, iyadoo dowladda Soomaaliyeedna, inkastoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay dadaaladu ay ahaayeen kuwo aan midhodho lahayn, qaarkoodna yacyacood ahaayeen, haddana si adag ayay u diiday, gaar ahaan tan iyo intii la magacaabay wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Danjir Axmed Macalin Fiqi, oo sotida u qaabtay in Itoobiya uu ka asmaco kana yeelo damaceeda waalida ah ee ku aadan inay Soomaaliya qaataan. Wasiir Fiqi ayaa gedheer iyo mid gaabanba u fuulay, iyadoo la sheegay inuu marar badan xitaa uu sameeyey arrimo waaweyn oo aysan madaxweynaha Soomaaliya uusan u dirin, oo ah kuwa Itoobiya laga hortegayay khatarteeda, uuna dhowr jeer ku sigtay in xilka looga qaado arrimaha go'aamada ay u subiyeen. Inkastoo dowladda dalka Turkigu ay marka hore sheegtay inay Soomaaliya la safan tahay, isla markaana usoo dirayso ciidamo ka caawiya si looga hortegi lahaa khatartaasi, warkaasna uu faafiyey wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda lafteedu, haddana markii dambe arrintaas waxay keliya kusoo idlaatay inay leedahay dowladda Turkiga waxaan ka noqonaa qadiyadda dhexdhexaad. Balse Soomaaliya ayaa ka badbaaday inay wax heshiisa ay saxeexdo, ogolaato, isla markaana ay u qoosho. Xukuumadda Addis Ababa ayaa tan iyo intaasi waxa ay sii wadaa inay Soomaaliya ku handado in ciidamadeeda jooga Soomaaliya ee sharci darrada ah iyo kuwa Qaramada Midoobay ay lacagta siiso ee ka tirsan dhaqdhaqaaqa hadeerta magaca laga sii bedelaya ATMIS ay si halhaleela ugu soo daabusho. Gobolada qaarkood ayayna si xadguduba usoo gelayeen 3dii bilood ee ugu dambeeyey. Meelaha ay sida weyn usoo galeen waxaa kamid ah gobolka Hiiraan, iyagoo dhaqdhaqaaqyo sharci darraa ka fuliyay aagagaasi, halka gobolka loo yaqaano Gadana ay dhowr magaalo ay kamid ka tahay magaalada Baardheere, magaalooyinka Doolow iyo sidoo kale magaalada kale ee loo yaqaano Buulaxaawo, intaba ay khalkhal aada u xoogan ay geliyeen. Ciidamada Itoobiyaanku qorshahooda lama cadda, laakiinse dad badan way iska caddahay inay Itoobiya waxay doonaysa ay tahay inay dowladda Soomaaliya qori dhafoorka ka saarto, islamarkaana iyaga iyo shacabkooda ay isku daydo inay handado. Dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ciidamada Itoobiya ay sameeyeen ayaa dowladda federaalka Soomaaliya si aada u xoogan u cambaaraysay. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ayaa cambaaraysay waxay ugu yeedhay handadaada iyo iskudayga falliwaalida ah ee ciidamada Itoobiya. Dowladda Soomaaliya oo waxay Itoobiya ay ku eedeynaysaa mar kale inay sameynayso faragelin iyo iska horkeen beelaha ka wada tirsan ama wada dega, ay yidhahdeen, gobolka Gedo ee dalka Soomaaliya. Warka qoraalka ay goor dhaweetay dowladda federaalka Soomaaliya soo saartay ayaa lagu yiri: dowladda federaalka Soomaaliya waxay si xoogan u cambaareynaysaa tallaabooyinka guracan ee dowladda Itoobiya ay ka wado gobolka Gedo oo ay isaga horkeenayso beelaha halkan degan, taasoo qeyb ka ah faragelinta maamulka Addis Ababa ee ka dhanka ah madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Waa hadal ka mid a kuwii ugu adkaa ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku cambaarayso dhaqdhaqaaqa ay sheegtay inuu guracan yahay, khaldan yahay, khatartiisa iyo halistiisa uu leeyahay dalka Ethiopia ay dowladka Soomaaliya gudihiisa ay ka wadaan. Waxay dowladda Soomaaliya ku eedeysay in qaabka qabaa'ilka ay sooga horkeenaysa Ethiopia ay tahay mid cad oo ay danteeda ku wadato, si ay markaasi faragelinteedu u sii fududaato, maadaama marmar ka dambeysa ay sii socdaan, ay yidhahdeen, qorshayaal aan la mahadin oo foolxun. Saaka ayay yidhaahdeen oo bisha 12 6deedii ayaa ciidamo Itoobiyana oo kasoo baxay degmada Doolow ayaa usoo dhaqaaqay dhanka degmada Buulaxaawo. Hase yeeshee waxaa ka hor yimid, ay yidhahdeen, dadka deegaanka iyo ciidamada qalabka sida, sidaas oo u diiday inay kusoo ruqaansadaan Buulaxaawo, ayay sheegeen. Inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in degmo ka tirsan gobolka Gedo laga soo ruqaansaday, isla degmo kale loo ruqaansaday, haddana waxay sheegtay inay diideen shacabka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo dad badan ay ugu baaqeen dowladda federaalka Soomaaliya inay caddayso, islamarkaana ay soo saarto waraaqa dhab ah oo Itoobiya kaga eriyeyso dalkeeda. Hadday Itoobiya xoog ku joogaysana shacabka Soomaaliyeed ay markaasi arkaan. Soomaaliya waxay mar walba diyaar u tahay darisnimo wanaag iyo nabad kuwada noolaansho. Hase yeeshee maamulka Addis Ababa waxa uu caadaystay inuu colaado hor leh ka abuuro gobolka, islamarkaana uu wado tallaabooyin ka dhana madax banaanida dowladda Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ah oo nuxurkiisa ahaa in la caddeeyo in Itoobiya fadqalalo iyo faragelin qaawan ay wado. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay u tahay, ayaa layidhi markii dambe, arrimaha inay qarnimadeeda iyo waddankeeda difaacdo. Soomaaliya ayaa ku hanjabtay inay isdifaaci doonto, islamarkaana aysan noqon doonin tu isdhigata ama lagu handado oo la riixo, iyagoo sheegay inay sii wadi doonaan halgankooda. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay diyaar u tahay difaaca madax banaanida iyo qarannimada.
Waxayna ugu baaqaysaa beesha caalamka oo ay ugu horeeyaan Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika in ay cambaareeyaan falalka guracan ee Etoobiya wax u dhimaya nabadda gobolka iyo caalamka intaba, ayaa lagu yiri warka qoraalka. Soomaaliya ayaa berigii ugu dambeeyay dhan waxay geed hoose iyo geed sareba ay u fuushaneed in ay dunida ay uga hesho taageero aada u lixaad leh in ciidamada dalka Ethiopia laga saaro waddankeena. Haddaba waxaa isweydiin mudan, halkee ayay arrintu ka khaldantay? Sidaynu ku ogaanay islamarkaana aynu ku tabinay wararkeena tarbeelka iyo barnaamijkeena Xuraanka dhinaca waranwareyn 2 bilood ka hor, dowladda Soomaaliya waxay aada iyo aad ay ugu mashquulsaneed in la xoojiyo islamarkaana la waafajiyo nidaamka caalamiga joogitaanka ciidamada Etoobiya oo dalkeena laga saaro. Hase yeeshee dadka aadka u indhaindheeya siyaasadda ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya arrinta ay ku garab waday ciidamadii bedeli lahaa, islamarkaana iyadoona Soomaaliya aan iska ititimin meel la iska saarin ciidamada Etoobiya joogitaankooda wadanka, ayaa waxay bilowday qorshe kale ay doonaysa inay ciidamadii bedeli lahaa horta ay hesho. Markaana waxa ay dalbatay ciidanka dalkaasi Masar. Soomaaliya ayaa tan iyo bishii July waxay bilowday dhowr qorshe oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya keligii uu faylka hayay, cidna uusan kala tashan, taasoo ahayd in Masar lagu bedelo Etoobiya. Dabadeedna Etoobiya ayaa iyaduna tallaabo kala qaaday, waxayna ka ololeysay Soomaaliya, islamarkaana waxay gaadhay magaalooyinka Bujumbura, Kampala, Nairobi iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee ciidamadoodu ay ka joogaan dalkaasi. Waxayna ku qancisay haddii Soomaaliya laga ogolaado in Etoobiya maanta la saaro, iyaduna inay imaan doonto in ay taasoo kale ay samayso oo wadan kasta maalin uun looga abaaldhici doono, la saari doono. Dabadeedna wadamadaasi ayaa Midowga Afrika oo iyagu kaga xoog badan dalka Masar waxa ay sameeyeen olole aada u xoogan oo Midowga Afrika dhexdiisa iyo Qaramada Midoobay. Taana waxay dhalisay in dowladda Maraykanku xataa ay taageeri weydo qorshaha Soomaaliya ee ah Masar waxaanu ku bedelaynaa Etoobiya. Inkasta oo la ogyahay in marka ugu dambeysa Etoobiya iyo markay noqoto Masar dowladda Maraykanka siyaasadeeda soo jireenka ee guunka aysan kala dooranaynin, ayna qaadan doonto siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkeeda ee ku jaan go-an in la taageero Ethiopia, ayaa haddana waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliyeed ee ka qalloocatay arrintaasi. Taasina waxay dhalisay inay Soomaaliya u weydo taageero lixaadle oo golaha nabadgelyada iyo amniga ee Afrika ah oo ay uga hesho in meel layska saaro, layska caabiyo, islamarkaana layska cayriyo ciidamada Etoobiya. Waxaana la sheegay in kulamadii ugu dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu isku dayay inuu kaga hortago taas. Ayaa la sheegay in Soomaaliya iyadu markii hore si weyn u sheegaysay uguna celcelinaysay inay si aada u xoogan ay u raadinayso una daneynayso qorshayaal dhowra oo ay ka midka tahay inay ballaariso hanaankeeda ciidamada Etoobiya ay ku saarayso iyo inay gar u hesho ay taa ku weyday. Soomaaliya ayaa la sheegay safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bishii Oktoobar ku tegey iyo horaantii bishii Nofembar dalalka dariska dhammaantood inuu kusoo hungoobay, kadib markii ay u sheegeen inaysan sii wadi doonin qorshihiisa keligii socodka ee ku aadan inuu doonayo in Etoobiya keligeed gaar loo bacsado. Isku soo wada duuduubo, haatan Etoobiya waxa ay ku dhiirinaysaa inay ciidamo sharci darra ay waddankeeda kusoo daabusho. Taasina waxaa lagu tilmaamay inay keeni karayso isku dhacyo. Inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya aysan cadaynin qaabka ay doonaysa arrintan inay uga hortagto, haddana way cad tahay in Etoobiya damaceedu uu yahay mid kasii ballaaran. Dhowaan ayaa mid kamid a wargeysyada waaweyne waxa uu sheegay in ay caddeeyeen oo ay ogaadeen in madaxweynaha la doortay maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, oo ay ku tilmaameen isagu damiir ahaan inuu ka duwan yahay qaabkii uu wax u arkayay Muuse Biixi Cabdi, maadaama uu diblomaasi horena yahay, sidoo kalena aada u fahansan yahay dhaqamada wadamadu sida ay isku dhulka sooga qaadaan, uu sheegay inuu dib u fiiri doono sida wax soconaya.